Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Yaa muslina ayaa la idhaha sheekadan. Nin caddaan ah oo Yuruba oo Faransiis ah amba gaal ah ayaa qabayay gabadh muslina, oo gabadha muslimkaa waxay isku laba ciyaal isku lahaayeen. Yurub baa la degan yahay, Ramadaan bay ku jireen, way soomeen. Kadib waxay gaadhay maalintii ciiddii Carafo. Ciidda Carafo waxaan muslimku uu dhaqan u leeyahay in la qalo neef. Waxay ka tiri de chéri, neefkii baan u baahanahay, deed annaku aan qalinayna de ciidda. Waxay ka oranaysaa neef, wuxuu ka oranaya neef, haa bes way dhatahay de, anaa keeni. Baawur buu kaxaysanaya, kaga naaraya, wuxuu tegayaa magaalo kale, xabad neefuu soo iibinayaa, uu soo qaaday, baabuurkuu soo qaadaya, wuxuu keenayaa aqalkii. Wuxuu ka leeyahay neefkii waa kan, chéri, haye. Waxay ka leeyahay anigu ma ubad baan kuu hayaa mise neefkanaan kuu qalaa, sideen sameeyaa de? Wuxuu ka odhanayaa dee maxaan sameeyaa? Waxay ka odhanaysaa saafka qaado, neefka qoorta ka goo, qal. Ha marxaba buu odhanaya, anu neef ma qali karee, waxaan doonayaa qof baan doonayaa. Saafkii buu qaadanaya, dhagagagaga kagana miskiid intaa u jiru tegayaa. Yurubta waa la bacaysan yahay, jaarku jaarku uma wareego, waa la kala cabsadaya. Miskiidkii muu galayaa, saafkiisu gaalkiiyo saafkiisa taba hor jogsanaya. Yaa muslina, waa gaal qol saafkiitaa joogay baake. Yaa muslina, yaa la hadlaayo. Bismi illaahi araxmaan, war kani muxuu doonayaa? Waa qoladii malaha, waa xag jirkii, waa haw hadlina, u aamusa, tasbiixda roga oo haw aamusa. Yaa muslina buu ku celinayaa. Muslimku ma cabsoodaan, waa kuuraashka ay hayaan muslimku, meeshay doonaan hadday joogaan muslim ma cabsoodo. Wuxuu odhanaya ana muslina. Mid baa adkaysanaya, sare kac, adkaysan waayo, kacay. Marka uu ka odhanaya adaa muslim ahaa, kaale kaale kaale, adaan kuu baahanay. Uu raacaya, tan ku qabanaya, xaafadiisii buu geynaya. Dadkii miskiidku way fajacsan yihiin, ninkii wuxuu ku samayn doono ma garanayaan. Aqalkuu la tegayaa, wuxuu ka leeyahay neefkan ii qawrac hoosaafka. Uu qaadaya ninkii, uu qawracayo, qoortuu ka goynaya. Hariga ka saar buu ka odhanaya. Harig ma garanayo ka yidhi, anu ma garanaysaa, aqalkayga sii dhex fadhi buu ka odhanaya. Saafkii uu soo qaadanaya, miskiidkii buu kusoo noqonaya. Yaa muslina, waxaa la arkayaa saafkii oo dhiig leh iyo isagoo miskiidka hor jooga. Waar kii wuu kaga gooyey, maxaa raaciya isaga? Yaa muslina, bise kii yaasiinka muslim beeshe, cirka eeg, waryaa xagga war inaga eeg, ninku ma soo socda? Ma soo socda, hoosta laska eeg. War hay, weli ku labaad buu doonaya, ha u bixina. War qoda saaf dhiig luu sitaay, saaxiibkeen buu qale, ninkaan iskugu tagno, weynahay naga daaye. Haddaba mid mutaahashaa ku dhex jira meesha miskiidka, markuu markii saddexaad ku celiyey yaa muslina, oon buu odhanayaa imaamkii oo sii jeeso dikriga rogo in buu ka odhanayaa kana muslina. Imaamkii maa soo jeesanaya, anaa muslina wa naxnu muslimiin, samada nagey, hey, haddaan meelaha lagu wada dhinto marka hey hey, wuxuu ka odhanayaa namari waa lasa soo raacaya, waa magaalo idil wixii miskiidka ku jirta, meel baa lagu wada dhimanaa, baa la kala hadhina. War ninka saafka un ka qaada. Aqalkii baa lala tegayaa. Ninkii aqalkii buu fadhiisanaya oo ka leeyahay haye, dubka ka saara neefka. Muxuu noogu yeedhay neefka? Haa, dubkii baa laga saaray. Kadib wuxuu leeyahay noo karsha, waa la karinaya. Wuxuu leeyahay nala cuna. Waxay ka leeyahay fareerkaygii, annaku dubkii waan kaaga saarnay. Ninkii kalena aw waa ka maqsinka ku jiray, waar u soo baxa, war kan inaad kaga goysaa kumoodayn, iska daayo, annaku kulama cunayno. Maxaad ila cuni buu ka leeyahay. Inaan kula cunno annaku haddaad doonaysid, muslimo ashahaado bay ka odhanayaan. Mataabaad igu xidheen? Haa. Ninkii caddaa baa odhanaya dee waar ashahaadada ii qabta. Ashahaadada loo qabanayaa, ninkii uu ashahaadanayaa. Kadib cuntadiiba halkii lagu wada cunayaa, dibaddaa loo soo wada baxaya, waa la kaftamayaa. Waxaa la odhanayaa xilligii dambe ayaa gaalkii laga odhanayaa aw ninkii muslimay, yaa muslina, naxnu muslimiin bay odhanayaan. De sheekadaasi naxnu muslimiin baa la yidhaha.